بسم الله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ألم تر miyaadan ogeyn, إلى الذين ألم تر ألم تعلم miyaadan ogeyn oo soo cilmigaagu gaadhin, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahoodii, wahum iyaga oo ah uluufun kumanaan guryahoodii ka baxay, xadara almowti geeri ay ka digtoon yihiin darteed. Faqaala lahum allaahu markaa uu Alla ku yidhi muutuu dhinta dhinta. Huma markaa kadibna axyaahum uu soo nooleeyey. Ina allaha alla laduu fadlin mid dheeraadsiin uu saaxiiba cala annaasi dadka uu wax siyaado ah oysan iyagu lahayn siiya, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna Ilaahay uma shukriyaan. Aayaddan waxay inoo sheegtay arrin taariikhi ahoo dhacday adduunyada soo martay. Qasaska Qur-aanku sidiisaba waxaa weeye dhacdo soo dhacday oo soo martay adduunka oo muhiim ah. Kolka laynoo keenayana laba arrimood baa laynoo siinaya. Mid waa lilcilmi, in arrinkaasi uu dhacay oo taariikh ahaan loo ogaado. Ila taariikhda waxaa loo darsaa lilcilmi kolka koowaad, inaad ka warqabto inuu arrinkaasi dhacay iyo ciduu ka dhacay iyo meeshuu ka dhacay inaad hesho, waa cilmi kaasu oo waxa taariikhda loo bartaba intaan baa loola jeedaa. Midda labaadna waxaa weeye lilcibra, dadkaas iyaga ah falkii ay sameeyeen iyo natiijadiisii in lagu cibro qaato. Waxaa laynoo sheegayaa marka meeshan dad magaalo deganaa oo iyaga oo cabsanaya cabsi darteed magaaladoodii ooga baxay, iyagoo ka cabsanaya dhimaasho, inay ka cararaan dhimaashihoo meelaan lagu dhimanaynin ay raadsadaan isku dayay. Kadibna uu Ilaahay ku xukumay in ay dhintaan oo geeridii ay uga soo carareen guryahoodii meelaan guryahoodii ahayn la yidhi haddaba dhinta dee. Amarkaa muutuuduna waxaa weeye amarkii iijaadiga ah oo Ilaahay subxaana watacaala marka inuu wax sameeyo doon, inama amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Yani inuu dadkaas way nool yihiin inuu geeri buu yuu amray subxaana watacaala, dhinta unbuu yidhi, way dhinteen. Kadibna wuu soo nooleeyey. Arrintaas waxay ka dhacday baa laleeyahay qolyo reer Bani Israa'iil ah oo nabigii markaa iyaga la joogay uu jihaad galay. Kadibna way baxeen oo jihaadkiibay ka baxeen oo ka carareen. Meeshii ay deganaayeen jihaadku ka dhacay bay ka carareen, nabigii bay amar diideen, meel nabadaan raadsanhaynaa oon lagu dhimanaynin bay dhaheen. Arrinkaas isagaa geerida, qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum, geerida aad ka cararaysaa way la kulmaysaa, waa ka Ilahay suurat aljumca ku leh. Geeridii marka ay is yidhaheen meel kale, meel dhulka Ilaahay kamid intaad ka carartaan meel dhulka Ilaahay oo kale oon lagu dhimanayn raadsada, yaa la tusayaa inaan geeri laga baxsan karin. Marka meeshii ay tageen buu Rabbi wuxuu yidhi dhinta, way iska dhamaadeen. Kadibna Rabbi wuu soo nooleeyo, nabigii mar labaad Ilaahay u baryo yidhi yaa Rabbi, waxaan kula cibaadeysan jiray dad mu'miniina, marka haddana keligay baan ahay, inaan ku weheshado iimaanka ku weheshado haba iska khaldanaadeen yaan jeclaha iisoo noole. Waa la soo nooleeyey. Meesha marka waxaa cibrada ku jirtaa waxa weeye, qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin qaryada waxay uga baqeen uga carareen daacuun baa ku dhacay oo meel kaleeto oon daacuun lahayn baan aadaynaa, laakiin taas ta dambe yani tii horaa saxa inay u baxeen ah iyaga oo jihaad ka cararaya oo cadowgoodii usoo dhulkoodii markay difaacan lahaa inay diinkoodii iyo nabigooda ay cadowgoodii isu dhiib manaha ay ka hor carareen oo ay dullinimo ogolaadeen. Taas markii ay dhacday nabigii baa Ilaah mar labaad u baryey, way soo noolaadeen. Cibrada markaa ku jirta waxaa weeye baa layidhi.
Qisadan yartahe kooban. Awalan, dadku in ay ogaadaan in aan laga carari karin geerida oo mar walba uu qofku dhimanayo. Haddii aad mar walba dhimanayso, geeridaadii oon qiimo kuu joogin, haddaad si aad caadiga u dhimato, inaad dhimatay ajri kama helaysid. Marka shaygaa mar walba kula kulmaya eedan marnaba ka bixi karin, qiimo u yeelo oo waxaad Ilaahay agtiisa wax kaga hesha ka dhigo. Waa maxay jihaad marka lagu yidhaaho? Noloshaadii waad iibsatay. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Inaad dhimatahay qiimay kugu fadhidaa. Marka geeridii mar walba dhici lahayd qiimayso oo qiimo u yeelo oo Ilaahay dartii jidkiisa u dhimo. Saa darteed waxay noo soo socota mu'miniintii oo jihaad la amrayo. Intaan mu'miniinta marka jihaadkii la amrin baa loo sheegayaa xikmada in jihaad la galo oo naftaadii qiimo la-aanta ku bixi lahayd ay qiimo kuu yeelato, macnaha ay Ilaahay agtiisa ka leedahay iyo iyagoo la tusaya. Waxay noo soo socota marka jihaadka mu'miniintii la amrayo. Alam tara, miyaadan ogeyn oo cilmigiisu kusoo gaadhin, ila aladiina kuwii kharajuu min diyaarihim, guryahoodii ka baxay, wa hum uluufun, iyaga oo kumanaan ah. Tiradooda inay ma 100,000 bay ahaayeen, ma 10,000 bay ahaayeen, ma 30,000, ma 100,000, muhiim inooma aha. Guryahoodii bay ka baxeen iyagoo kumanaan ah. Xadara almowti, liajli xadari almowti, in ay geeri ay ka digtoonaanayaan oo iska ilaalinayaan darteed, geeri iska ilaalinayaan darteed bay oga carareen magaaladoodii inay kaga baxsadaan dhimaansho oo meelaan geeri ku helaynin ay tagaan ba isku day ardadii. Faqaala lahum Allahu muutuu, marka Ilaahay uu ku yidhi dhinta. Amarkii ijaadiga ahaa weeyo, geeridoodii baa Rabbi ijaadinaya. Dhintay dabaka ma noolaanaysaan, haddiiba aad geeri ka cararaysaan ruuxdii baa laydinkala noqoy. Way dhinteen. Uma axyaahum, markaasuu Rabbi soo nooleeyey, markaasay dib usii noolaadeen, aajaashoodii intii u hadhay bay dhammaystirteen. Ina Allaha alle laduu fadlin, waa mid dheeraadsiin u saaxiib ah, addoommadiisa wax siyaada ah oo aysan iyagu mudnayn buu iska siiyaa. Cala annaasi, dadka u tafadulaa oo wax siyaada ah siiya. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yashkuruuna, Ilaahay kuma shukriyaan. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu fadli siiyo, fadligaa sida iyagu iska leeyihiin unbay u isticmaalaane, allihii mutafadilka ahaa way iska iloobaanba. Waqaatiluu fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, Ilaahay jidkiisa ku dagaalama, liiclaa'i kalimatillaahina ugu dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle samiicun, inuu yahay mid maqlaya addoommada aqwaashooda, caliimun, mid ku cilmi badan inuu yahay addoommada axwaashooda, kuna abaalmarinayo aqwaashii iyo afcaashii iyo niyaadkiiba Ilaahay uu ku abaalmarinayo, wanaaggiina wanaag lagu helayo, sharkiina shar lagu helayo haddii usan dhaafin. Waqaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu ana Allaha samiicun caliim. Jihaadka waa inagii nubda kasoo qaadanay aayadihii horeen soo: waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Ku jihaada Ilaahay jidkiisa. Dadku way dagaalami karaan, bani aadamkuna in ay dagaalamaan dabiicay u tahay. Bani aadamka keliyaba maaha, nooluhu inay dagaalamaan dabiic u tahay. Shimbiraha dagaalama, quraanjadaha dagaalanta, libaaxa dhexdiisa dagaalama, yacni noolaha dagaalama, bani aadamka keliya ma aha. Waxa nool oo dhan way dagaalamaan. Dadkuna waxyaabaha ugu dagaalka badan bay kamid yihiin. Waa dabiici bay u tahay, way dagaalamayaan. Waa min sunani alkown, waa min sunnati alxayaa in la isdulmiyo, la dagaalamo. Qof waliba meesha uu joogo inuu la kulmo dagaal waa dabiici. Sidaa darteed Islaamku shaygaa sunniga ahoo kowniga ahoo noolaha oo dhan u dhexeeya buu qiimeeyey oo uu sharci u sameeyey. Maxaa yeelay waa la isdulminayaa. Qofka marka muslimka ah yaa waxaa loo baneeyey kolka uu dagaalkiisu uu ka hortagayo fasaad, kolkaasaa la yidhi dagaal. Diinkii baa lala dagaalamay, ilaa gaal iyo muslim dagaal ka dhexeeya waa gaal, dagaal diineed wey. Diinkii buu la dagaalamaya, dacwadiina fiduu diidayaa, muslimiintiibuu kusoo xadgudbayaa. War markaas maya, maya dheh dulmiga, maya dheh, ama Ilaahay la dulminayo, ama diinkiisa la dulminayo, ama mu'miniinta la dulminayo, maya dheh oo ka hortag. Naftaadii baa laguga yimid oo in lagu dulmiyo, isdifaac. Ehelkaagii baa lagugu yimid, isdifaac. Maalkaagii baa lagugu yimid, isdifaac. Yacni taas kolka uu qof dagaalkii uu macnaha leeyahay Oo shar lagaga hortagayo, khayrna lagu difaacayo, jihaad baa la yidhaha. Waana liiclaa'i kalimati illaah, kelimadii Alle inay sara marto. Cadligii, laa ilaaha ila Allah waa cadli, islaamku waa cadli, qofka xaqiisa oo la difaacay waa cadli. Cadligaas inuu sara maro, liiclaa'i kalimatillah, kolkaad u dagaalamayso, hada huwa aljihaad, kaasaa jihaad la yidhaha. Qofka arrinkaa samaynaya maxaa la yidhahaa? Mujaahid baa la yidhaha. Muxuuna u dagaalamayaa? Liiclaa'i kalimati illaah, ilaah kelimadiisa inay sara marto, inuu kitaabka Ilaahay dadka manhaj u noqdo, in xaqu uu sarreeyo, in baatilku uu hoos maro. Taas qofkii u dagaalamaya maxaa la yidhahaa? Mujaahid. Waxa ay samaynayaanna maxaa la yidhahaa? Jihaad baa la yidhaha. Taasaa Ilaahay jidkiisa weeye. Markaa qaatiluu fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa ku dagaalama. Sabiilkaasi waa sabiilu diin illah, oo aladiina yasuduuna can sabiili illahi. Sabiilkaas kolka Qur-aanka wax badan wuxuu ula jeedaa diinka Ilaahay koryeelidiisii u dagaalama. Meesha, ikhwaana fil islam, arrin inaan xusno muhiim ah baa inoogu jirta. Waxaa hadda ku badan waayahan Soomaalida inay dhahaan qabaa'il isdagaalamayo mujaahidiintii, jabhaddii loo bixiyo mujaahidiintii. Arrinkaas waa khatar. Nin jabhad ah oo muslimiin dili jiray oo hubkiisa u haysta qof laa ilaaha ila Allahu leh, marka aada mujaahid u bixiso waa takfiir. Kii uu dilayay baad gaal ku wadaa, kii uu dilayay yaad ku wadaa gaal inuu ahaa. Waana khatar arrinkaa isaga ah. Hadda Soomaalida jabhadihii SSS taha kulligood qabaa'ilkii waxay dhahaan mujaahidka hebel ahaa. War xagee ka jihaaday? Gaalkee la jihaaday? Soomaali muslim oo laa ilaaha ila Allahu aadaamayuu weeraray. Asxaabtii nabiga dagaalkii dhex dhacay ma aynan labaduba saxnayn, labada gees mid baa saxnaa. Maca daalika dagaalkoodii maxaa loo bixiyey? Xarbulfitna. Haddana xarbulfitna yaa loo bixiyey. Dagaal walba oo muslimiinta dhexdooda dhaca waxaa la yidhaha xarbulfitna. Kuwa dagaalamayana mujaahidiin ma ahee, dagaal fitna ah bay ka qayb qaateen. Ma aha macnaheedu ina mar walba aad saxan tahay ama marba khaldan tahay. Waxaa suuragala inaad lagaa khaldanaan karo. Maca daalika dagaalkaa jihaad lama yidhaaho. Dadkaasna mujaahidiin ma aha. Sidaa darteed jabhadihii Soomaaliya ka dagaalamayay kuma jiro waaxid mujaahida, hal jabhad oo mujaahida kuma jirto. Waa been haddaad tidhaaho jabhadaha Soomaaliya ka dagaalamayay ama hadda ka laga dagaalamo yaa jihaad sameynaya. Maya. Dowlad goboleedyada isdagaalamaya jihaad sameynaya? Maya. Jihaad lama yidhaaho. Fii sabiili illaahi, licilaa'i kalimati illaahi cidda u dagaalanto oo weliba dad aan muslimiin ahayn la dagaalamaya jihaad la yidhaha. Taasa wax kasta oo dagaal oo muslimiinta dhexdooda dhacana waxaa la yidhaha xarbulfitna la yidhaha. Waqaatiluu fii sabiil. Marka waa khatar inaad ku magacowdo, waa khatar diineed, waa khatar caqiido inaad waa mujaahid tidhaaho nin jabhada oo faasiq ah oo muslimiin laynayay. Inaad tidhaaho mujaahid buu ahaa waa diin xumo weeye, waa khatar caqiidadeed weeye. Maxaa yeelay kuwa uu la dagaalamay aad ku wadaa inay gaalo ahaayeen, takfiir weeye aad qarinayso mubatana. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa u dagaalama, liiclaa'i kalimati illaah. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha alle samiicun inuu maqlayo aqwaashiina waxaad ku hadlaysaan, caliimun kuna cilmi badan yahay axwaashiina. Sidaa darteed geerida kolleyba kama baxaysaan oo sidaa qoladaaba iyagoon dagaalamayna u dhinteen baad qof walaba kolley waad dhimanaysaaye. Markay xaaladdu timaado inaad diinkaaga difaacdo, naftaada difaacdo, ehelkaaga difaacdo, ciddii kusoo xadgudbaysay oo gaalo ahaydna aad ka difaacdo, marka iyadaa dulli ha qaadanine, iclaa'i kalimatillaahi qaado. Ilaah baana ku garab istaagaya. Markaa Ilaahay baana ku garab istaagaya. Nacam. Waxaa suura inaad tidhaaho dagaaladii Soomaaliya ka dhacay dee waxaa wuxuu ahaa qofku yani marna dowlad shuuciya ayaan la dagaalamaynay, markii dambana dee qabiil waliba qabiil kale kusoo duulayay. Run miyaan isu sheegnaa mise been? Wixii meeshaa ka dhacay wax Ilaahay dartii ah kuma jirin, wax jihaadana kuma jirin. Haddaad diintaada wax ku falayso ha ku magacaabin dadka, wax ku magacaabin mujaahidiin. Waxaa kaleetoon ognahay dowladdu faasiqiin bay ahaayeen, yay ahaayeen madaxdeedu, jabhaduhuna faasiqiin, dowladdii qeyb ka mid oo saraakiil oo wada khamriga cabo qurnay wada ahaayeen. Marka wax macno le meeshaa ma yaala haddaad wax isku falaysa, iska ilaali. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.